Naagahaas aa shukaansatid iyo aniga isku saas manini, ma fahantay? Ani adiga dad wax ka wada dhexeeyaanaan, okay? Ina ani isheegtid eeda haddii hataa oo u jira, hataa nin ragaa hataa damac waa leedahay, soo maahan? Waa damci kartaa, kuma diidan. Maxaa ii dhehaysa waa ku jeclahay? Qofa adi ahayn, qofa adi ahayn ma jecel. Maxaa ii dhehaysa oo ii siraysa, qalbigay u jibinaysa?
والله qalbi kaa jibin mana kaa tigin, ma fahamta? Haddaan qalbi kaa jibin meesha kaa dhaqaaqi lahaa.
Haddaa iga tegin ma fiir haddaan Qof fiir, rasuulkan calayhi salaatu salaam sagaal ragoo sagaal dumar oo guursada, moogtahay?
Gabar kale magaceed ma uu sheegin baan. Waraa ninkaas
Hal mid oo ka jeclaa, Caaisho ka jeclaa, no problem, wax dhibaato mala, wuu jeclaan karaa. Ani hadda anoo i qabtida naaga kala guursan kartaa, wax dhibaataa mala. Ani wax dhibaataa umaba arka, soo maahan? Waxa maanta had u xanaag magacii lama sheeg meeshaana jec qamiir igu dhig, waana ku jeclahaa leleeh. Waxaa ku weydiistan waa isiine. Maxaa dhahay, hadal haddii lahu waa kaa helaa, haddaa kugu qayliyo waa isisire. Wax kaloo hadda kugu naca ma u jeedi, haddana magacee lama sheegayo, qiimo amaa leehani.
Waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo tijaabi jeceylkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabar ay hor fadhida waxay iga codsatay in qof loo tijaabiyo, ma jeceylkeeda ma ninkeeda, waa isla arkeynaa. Ka hor intaan bilaaban, channelkaad weli subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Aada u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa ila fadhida
Caaisha Xasan.
Acisha oo kusoo dhaweynaya. Ridwaan la barasho wanaagsan.
Hay, barasho.
Ridwaan saana ka daawanayaa. Tijaabi jeceylkaagaa fadhidaa. Maanta yaa tijaabsanaysaa?
Jecelkeyga. Ahna ninkeyga.
Eh?
Ninkeyga waa.
Jecelkaaga oo ninkaagaa tijaabsanaysaa?
Haa.
Ninkaaga ku qaba?
Haa.
Oo caadi eh?
Haa.
Maxaa sababay ninkaan inaad tijaabisay?
Naaga ku arkay WhatsAppkiis, wax ma iga qarsado ee haddana WhatsAppkiisa naag ku arkay.
Maxay ahayd naagta?
Wallaahi ma aqaani uu yiri, igu soo darsatay, ma aqaani. Haddana waxaan isdhaha gurigaada iyo ku dumin, waxaas iska daa.
Waa igu soo darsatay dee, maxay isdhaafsanayaan markaa arkaysa?
May, wax ma u dirin, usi iida le bis wax soo dirtaa ujeeda.
Qoraal ama?
Qoraal maahan, salaamu calaykum, sidee tahay camal, iyo video iska soo duubtay ee soo dhigtay ee soo dirtay. Sina ma fiirinin ama lama ogi, wallahi ma fahmin ani. Baloogo saaris ana ujeedo.
Ma weydiisay markaa?
Yah.
Ma weydiisay?
Waa weydiiye oo isku dagaalna hataa.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu i dhahay ishee waxa naga dhexeeya, waxaas iska daa, Ilaahay ka cabso.
Yay ahayd, mataqaanaa ma tiri?
Ma kasaayuu yiri, use meel shaqo ka shaqeeya ama dukaanoo gadaa. Marka wuxuu dhahay ma kasaayo, waxaa naagaan dadku soo dardarsanayaan, gurigaada haaskiiga duminin. Anna marka welwela ahaa ilaa hadda. Inaa ogaadaa rabaa. Just inaa ninkeyga oo daacad yahay inuu i yahay. Hadduu isheega taa dhib ma wuu arkibo.
So?
Sababtoo biniaadan badan oo lagu daadiya arki jira meeshaan. Waa la socdaa maaho mar badana waxaa arkaa gabdho badan oo ninkooda oo dhahayaan isheeg, anima ma naqaano lambarkaas iyo gabadhaas makaseen dhahayaan. Animaa kow ka naqanaya hadduu lacag igu daadiyo.
Kuwaas maybe waa ishukaansanayaan, adiga laakiin ku qabaa moo?
Gabar oo waxaan arkay TikTok oo ninkeeda ah.
Isqabaan?
Isqabaan hadda ka
Okay. Intee isqabteen labadiina?
Walaa buu muddo badan isqabno. Wax yaraa isqabno.
Meeqa camal?
Adiga wax yar, 2 bilood camal.
2 bilood isqabtiin? Ilmo mu u dhalina markaa?
Ilmo ma u dhalin.
Weli mu dhalin?
Mm-mm.
Waa isku cusubtihiin marka?
Haa.
Okay, hadduu ku sheegi waayo maxaa dhacay marka?
Ma kala jecelibo. Hadduu isheeg waayo jooska sidaas kale mugtahay.
Ma kala jecliyaa dhihin wixii barnaamijka la Barnaamijkaa soo raadsatay.
Waa may, waa kala jeclahay. Sababtee waxaa u imaaday meeshaan inaa ninkeyga ogaado, soo maha? Ee naagihii hore lagu daadiyey maa ka xumahay oo dad nin le kusoo daadinoo naagihii hore. Ani naagahaas wax mis dhaamna, mugtahay? Usiina qalbigiisana Ilaahay og qofka uu jecel yahay ama qalbigiisa ku jiro. Ani ma ogaan kari. Usii joos usaa iskale, hadduu i sheego sidaa rabo, hadduu i sheegi waayo forget, aku dhib muu arkay.
Hakuna shida.
Ee.
Hakuna matata. Kalsoonida laakiin inuu ku sheegay u badan tahay.
Haa.
Ninkii kugu horeey miyaa oo isguursateen?
Maya wallaahi, nin bala nin kala soo guursaday.
Nin badan?
Labo kala hore usoo guursaday. Wallaahi.
Okay, so qofkii adigii saddexda camal waa.
Haa.
Ilma haystaa mise?
Alxamdulilah, waa haystaa ilmo.
Maasha Allah. Asagana guur kale ma soo maray mise?
Simaya, ani lebis. Haa.
Guur kale ma soo maray ama lagu cabale?
Mama laygu can waa ogaa lahaa, wax kasta waa la socon lahaa muhim.
Dhalinyaro dhalinyaro camal. Okay, waa legend waa markaase.
Nin
Adoo ilmo haystid garoobe waa caadi.
Ilmahayga hadduu rabin ani ma i rabo maho.
Qofka ilmahaada rabin adina maku rabo maho.
Ma u sheegtay?
Wuu og yahay, gurigeena oo joogaa, nolol nool yahay.
Okay. So gurigaa kusoo dhaweysaba?
Maya, usaa meelna dejistay, usaa meelna dejistay.
Wow. Diyaar waay, dhib male. Wax kastaa qaadanaya meeshan. Qof kugu qasba ma lahan. Adaa isoo raadsatay.
Anaa ku soo raadsaday.
Waan iskeentay. Soo badanaa gabdhaha hadda waa yar faraxsan tahay. Marka lagu sheego oo kale way sii farxayaan, laakiin dad waxaa jira markii la sheegi waayo oo kale isqabsanaa jiraan oo video lama soo deyn kara iyo wax saas oo kale.
Dhib ma lahan. Walaahi ma u jecli, waa soo deyi kartaa habiya u ah. Haddaa soo deynin aan muhiimadda waxaa ii ah inaan ninkayga ogaado bis noloshiisa. Haddii aa ogaa waayana dhib muu arkay.
Okay, su-aal secret haddaa ku weydiiyo kale ama private ah. Of course dadka waa soo aragtay, muxuu kaga duwan yahay isleedahay oo ku jeclaatay ninkan ama Niman badan ileen waa kugu soo deynaa laga yaaba intaan guursanin ka hor.
Aad oo iigu naxariistaa.
Maxaa ku dooratay?
Saaid Oo ii dhigan garayaa.
Eh?
Sababta nolosheyda maaragtay, qof oo waan soo guursaday, mid wuu iga dhintay, midna wuu kala tagnay. Walaa kan soo ii dhigan gareeya weli ma arkin.
Siduu?
Saaid oo ii daryee oo ii ogaadaa nolosheyda, ilmaheyga, xaaladeyda uula socdaa. Intaasaa ku jeclaa, Maahane wax kale ma ku jeclaan, iyo sidoo iiga fikiraya markasto.
Saasaa ku jeclaatay. Daryeelka badan iyo ka warqabka badan Adaa ka keensatay mise wuu yahay marka?
Walaahi anaa ka keensaday.
Maybe Adaa waxaa laga yaabaa khibrad badan soo martay oo experience leh sida.
Walaahi ma ogi ani, walaahi intaa is guursanin ka hor hataa aad ii ogaan jiray oo ii daryeeli jiray oo si fiican ii dhigan garayn jiray.
Intaad isguursan ka hor intee isla socoteen?
Adi muddo hal sano.
Hal sano camal.
Ma dhama hal sano. Adi 6 bilood, 7 bilood camal aan isnaqaanaa.
Aa isku fahamteen.
Usaa i jeclaa, ani ma ogeyn inuu jeclaa. Usaa i jeclaa, ani ma ogeyn.
Si isku barteen horta, qaabka ugu horeysa sheega, markii ugu horeysay.
Wallaahi waa iska salaami jiray meesha ana ka shaqeeya, uusina meesha uu ka shaqeeya. Meesha markaa mara waa salaami jirnay, waa soo kori jiray, waa islaami jiray, waa iska kaftami jirnay bis. Wax kale oo naga dhexeeya ma lahan.
Salaanta maxaa keenay ileen qof kasta ma salaami kartid.
Maya Waxaa meeshiisa meel M-Pesa ugu taala, M-Pesada lacag ku dirsa jirnay. Marka M-Pesadii lacag kasoo qaadi jiray, caadi wuu i dhigan garay jira bis. Maalintii ugu yaabka badneed ma gabadha ii soo dirtaa dhihi jira, mogtahay? Si ay u dhahay adiga adi soo anigaa rabo ma idhahda, haddii aa aragtid waa kuu janjiyaa, wax stress ha u arkin gabadhaas.
Lacag sarfa
Adiga seema aa ii tihiin camal.
Yacni lacag sarfa u doonan jirtay?
Haa, oo janji camal noo meesha janjiga.
Lacag ku
Marka wuxuu dhihi jiray gabadhaasi adi seema ii tihiin, inaa i tiraahday ma aha qofaa ii soo diray, adiga gabadhaas seema ii tihiin, maxaa oo u dhahay isku bahdilay gabaraa taa adi hataay, war waxaas iska daya nasiib wax camal kaa kortagayna aa iska dhihi jiray kaftan camal no. Bis adiga at least lambarkeyga oo helay oo isoo xiriiriyay, inaa isguursanaa diyaar u ahaa.
Markaasoo kale ma isdhihi jirtay maybe waxba idin dhexmari doono?
Maya, wallaahi weligay ma ku fikirin. Hal maalin xitaa ma ku fikirin inaan dhaho ama xiriir naga dhexeeyo ama aan isdhexgalno, weligay kuma fikirin. Been lama sheego, mogtahay? So teed at least meelaa dad iskala shaqaysiin, weligay ma ku fikirin inaan isla noolaano.
Okay, laakiin markii dambe oo isfahamteen oo isdhex gasheen oo kale wixii yaa imaaday uuna kaa keensaday.
Waa isfahanay, Haa.
Hadda adduun oo jeceshahay?
Haa.
Okay, dhib ma leh, waa wacinaa ninkaaga, xaajigaaga. I hope inuu ku sheegi doono. Ani waxaan aaminsanahay hal mar haddiiba laisqabo in daacad isku yahay dareemaya.
Haa, ani daacada u ahay.
Maybe shukaansiga oo kale ciyaar badanaa jirto.
Horta ani been maku sheegay Inaa qayaano maalin ma ku fikirin. Cod aa u jeclahay weligay, haddii le dhaho hataa madaxiisa u go'i kartaa, waa u go'i lahay.
Yaa u go'e?
Dad kasta ay noqdaan.
Wow, dhib male, sida adiga yacni meesha aad geysatay inuu ku geystaa rajeynaa oo ah daacad kuu noqdo, kaa farxiyo. Kalsoonidaada hadda boqolkiiba meeqaa waaye?
100% waay.
100% waaye. Okay, dhib ma lahan. Qofkaa wacayna magaciisa waxaa la
Qadar.
Khadraa loo caa.
Haa.
Magacaan ka sugayna magacaaga ahna?
Caasho.
Caasha. So si straight aa la rabaa inuu Caasha dhaho, soo maa?
Yes, haa.
Haddii laakiin ma sheegayo, secret ay ii tahay ka hor hadduu dhaho ama private ay ii tahay nolosheeda.
Haddoo dhaho walaa ise u taalaa meeshaas uu gaari, saas go'aanaa leeyahay magta ilmahayga aabahoodbo maalintaa go'aan ka gaari, maalintaasaa iigu ekeed go'aanka sidaa ugu qaateen.
Hal maalin go'aan ku qaadataa bis waa?
Haa, ani haddaa go'aan gaaro, intaa qofka jeclaan karo, ixtiraami karo, wanaajin karo, waa wanaajinaya. Maalintaa go'aan ka gaaro, maalintaasaa Block saaraa maalintaasa iigu dambeynayso. Hataa nolosheyda haddaa dhinto ama aan noolahay ama aan wax kasta igu dhacaan ama hataa ubad hataa igu soo baxo uur ama kale si aan u leeyahay oo kale igu soo baxo, hataa ma dhahay waa dhalay, noloshaasaa ku noolaa, cunigaa ku dhalay hataa ma dhahay. Maalintaasaa kaloo wiilkaygana waan u shaqaysanaa ama gabadhayda wuxuu Ilaahay i siiyey anaa hooyo u noqonaya shaqaysan doono.
Haddii ay ku weydiiyaan aabaheen rabnaa?
Aabahan Allaha gaarsiiyo. Markaas waa waqti waqti ah, ma dhow maho. Waa 15 jir, 16 jir. Markuu yaryahan, hooy aabaha safar oo aaday Maraykan, meelahaas u tahriibo, maba aqaanaba maan dhaho. Culeyska igu haayo maxay tahay? Wuxuu cuno, wuxuu cabo, iskuulkooda, waxbarashadooda anaa ka dhiibanaya ciyaalkay. Waan shaqaystaa, wax stress ma arko.
Xaq ma u laho inay aabahooda ogaadaan ama aabbaha naftiisa xaq ma u laho wuxuu dhalay inuu arko?
Waa ogaha wuu leeyahay usigaa ibahdila ma waqtigaa u baahna oo nolosheyda rabta soo maxan. Hadda dee nolosheeda uu saas u kansalo muxuu ii tarayaan? Qalbigaa wax kasta laga yahay mogtahay.
Adiga haddii lagu xumeeyo ama sidii aad rabta aa weysid, maahan inaa ilmaha iqaabtid.
Ilmihii ma iqaabayo. Waxay jecel yihiin Waxay jecel yihiin anaa usubinaa, anaa isku daya inaa siiyo wax kasta.
Inaa kala saartid waay. Asaga naftiisa waa iqaabaysa oo ah yani waxaa u diidaysaa ilmihiisa soo ayagoo yar inuu waqti la qaato.
Inuu nolosha ha arko, ha arko.
Okay, Khadraa la wacaa. Caasha ka sugaynaa. All the best. Aniga waxaan ku rajeynayaa in lagu sheego.
Anigu waa jeclahay, haddii usii jecleen ma ogi.
Okay, nambarkiisa ii sheeg. Maqlusa ha hadlin ya. Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Seeta walaal?
Waa ku caawi yar.
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa ku.
Khadraa la hadlaa sooma?
Ah, asiga waa walaal.
Ha, Khadra waa ku salaam mar kale.
Waa qaadan.
Codkaaga igu hooseeya. Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, brother.
Ay.
Barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho oo dadka isjecel isku ogaadaan.
Ay.
Gabar ku jeclaa ila taagan.
Ay.
Gabaraa jirto, waxay leedahay wiilkana wax naga dhexeeyaan, waa jeclahay, waxaa rabaa inaa ogaado inuu i jecel yahay in kale.
Waan gartay.
Waan kugu dhiibaya, codkeeda maqli doontaa.
Ay.
Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa, ma jirtaa gabar aad i jeceshahay?
War nin fiiri, Ridwaanow.
Ah.
Nin horta nin rayaa koodi.
Aha.
Horta waxaad samaysana horta dhowr jeer arkay, ma fahanti?
Aha.
Wax ila qurux badan ma maahan, ma fahanti?
Aha.
Oo yacni dadka is jecel in isku dara ma fiican, saaxiib.
Isku dirka yacni sida adigu u fahamsan tahay.
Jaam hadda jaamna ku jira, xoogaa mashquul waa shaqa ku jira, ma fahanti? Oo dareemi karta meel biisa joogaa.
Aha.
Oo kasta maanta ii taagan, ma fahanti?
Okay, dhimal horta ma jirtaa gabadha? Waa boobsiinayba, adaa hadalka dheereynaysid.
War Ridwaanow, ku socosha horta waxyar.
Waa one minute be. Ma jirtaa mise ma jirto ama way jirtaa?
Horta aniga qof single iska ma fahanti? Oo hadda yacni jacayl miyaa mise horta qof aa qabo waay?
I don't know, qofka adaa taqaanid dee, wax kaala dhexeeya unba ku weydiina.
Waxa ii sheegtay qof aa qabo miyaa mise qof aan xiriir ii leexay horta?
Ma aqaan, qofka adi jecesha adaa taqaanid.
Hadda may waxa isu waxsaa qalad moogta saaxiib, intaa marka ciyaartaada.
Adiga adaa dhihi kartid qofaa qabaa ama adaa dhihi kartid qofaa jeclahay. Ani waxaa gabadhan waxba ima sheegin, so ma aqaani.
May abu, wallahi ma ka bixi kartaa caawa su'aashaas.
Sabab?
Hadda may sabab isku daatay, ma ka bixi karaa kuleeyahay.
So qof adi qof adi jeceshahay ma jira miyaaba?
Sabab kale meesha Sabab kale meesha ma taalo moogta.
Qof adi jeceshahay ma jira miyaa?
Doo jira, laakiin waa private, brother, inaad yani social media soo muuqato ama magaca aan sheego muhiim ah, ma fahanti Ridwaano? Marka da iga qalay saaxiib.
Maxaa he, gabadh inaa kugu dhiibaa rabaabe.
Damay igu dhiibi, muhiim ma inaa igu dhiibto saaxiib, iga dhaaf.
Maxaa dhiboo jiro qofkaa jeceshahay in yani la ogaado?
Ma waxa wada waxa u arkaa waa rufiyaanimo u arkaa, ma fahanti? Because yani aniga ma jecli qofka jecel inaan sheego, ma fahanti ya.
So qof adi jeceshahay ma jiraa mise ma jiro?
Oo jira, brother, laakiin aan sheego way adagtaa, mana sheegi kara, brother, ma fahanti Ridwaano?
Niyo tala haddaa kusiin lahaa, mataqaanaa?
Ah.
Tala ahaan qofkaa jeceshahay iska sheeg niyo.
Ah.
Yani saana laga yaaba inay baxar kusii geshid, adiga wax leedahay isbadbaadinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa in
Ma baxar kuma gelaya qofka hadduu xataa ifan hadduu maqaacta fiyo arka xataa yani qofka hadduu yani xataa ilaa xas xaws mitida qasab qofka yani inaan xoog uma la mugtaada.
Intee joogtaa horta qofta?
Ya.
Intee joogtaa?
Kulli qof Nairobi joogto waaye.
Aha.
Marka Intaasaa ka dareemi kartaa magaceeda ku sheega, brother, okay.
Magaceedana? Muxuu ka bilowdaa magaceeda? Muxuu ka bilowdaa?
Ya.
Magaceeda muxuu ka bilowdaa?
Ridwaan, waxbaa iga babaaraysaa walaa ma
Oo hal letter xataa ma sheegi kartid? Iska badaa xataa magaca complete ahee qof adiga jeceshahay ee nolosha is siiseen.
Sax.
Magaca ka bilaaban xataa martid. Adiga hadda Qadar aa dhamo Q camal aa ka bilaabanaya.
Horta ma iidaa ku sheegay qadar horta?
Ya.
Yaa ku sheegay magacayga? Ku sheegay ani qof famous miyo caana miye?
Ah.
Magacayga ma iidaa kula wadaagto mise adaa yani iska qiyaasaya?
Ayadaa ii sheegtay, of course.
Sax.
Ha, waaba taagan tahayba.
Brother, niyo the next time, brother, soo wacina, brother, inta khayr badan niyo.
Wow, so daacad matid ya? Tirada kugu badan micnaha aniga qof hadduu hal qof un jecel yahay, Qof hadduu hal qof un jecel yahay, ma u malaynaya yani laba laba maba imaanaysa, ilaan qofkii halkii qof un baa niyaddaa kusoo dhacaya, moogtahay, markii hal qof jiro.
Brother, kuu sheegay. Adiga naftigaada nin ragaa tahay, waa ku ogaa, ma fahanti? Ninka raggana waxa waaye ragga waa is yaqaan, ma fahanti?
Soo dumarka waa iska badinaa leedahay.
Marka ragga waa brother, waxaas afka ay gelin, anaga ma dhihin, ma fahanti? Adaa afka ay gelin, adaa dhahaya soo maan. Nin ragaa tahay, nin ragaa, ma fahanti? Raggana waa is yaqaan, brother. Waxaan yani raggana waxaa waa bareef u eh, waa garanaya soo maan adi. Ada saacay la hadlaya xataa waxaa waaye yani qof hal dumara kuma ekaanaysa, brother.
Hay.
Marka brother Ridwaan, waa adiga khayr badan ku rajaa, brother, guulaysan u salaan, okay.
Oo final ah. Ani hadda weli rajaa kaa leeyahay inaa qof sheegtid aan rabaa, because inaa isku sii dhawaatinaa rabaa.
Wicil waa iska daa. Wuu kugu dimi somaa?
Ha.
Dhib muu arko. Dadkii hore meeshay mareen maraya.
Ah?
Dadkii hore meeshay mareen, jidkay mareen uu maraya.
Micnaheeda?
Ma kala jecli, waxba ma arkay inuu sheego ma kala. Yani waxaan rajeynaya inuu magacayga sheego, soo maaha? Hadduu awoodi waa inuu ii sheego.
Codkaa igu hooseeya.
Dadka hore meeshay mareen uu marayaa, wax dhibaataa muu arko.
Waa la kala taga camal.
Haa, haddii kale waa kaasaa, dhib mu arka. Adin intaa waqti isoo siisay aad iyo aada u mahadsan tahay.
Aha. Wuxuu yidhi mid aa qabo ma weydiinaysaa mise mid aa shukaans yacni jecelahay? Haddaan dhihi lahaa mid qabtid, waxaan ka cabsanaya in si toosa adi niyadda ugu soo dhacday. Marka waxaan isku dayaya in specific aan siinin.
Haa.
Adiga waxaa ka fahamtay aday ku jirtaa, laakiin maxaa ka fahamtay hadalkiis? Waa dhegeysanaysa ilaan wuxuu ii sheegay, adna xagga kala socota waa dhegeysanaysa.
Midaa qabo iyo midaa shukaansada. Ana waxaa rabaa naagta video soo dirdiraysa inuu xiriir ka dhexeeyo iyo in kale, ma fahanti?
Aha.
Marka haddee noqonayso maxaa suubina? Naagtaas iyo usiina xiriir ka dhexeeyo ama magac uu sheegaa rabo, mugtahay?
Aha.
Maanta magac wuu diida maho inuu magac sheego. Soteen sote way iska caddahaba ninkaan inuu dhowr qofood xiriir la suubinayo. Sote hadduu oo sheeg naagaa qabo, aniga keliya bisoo i qabaa, waa ogaha ani. Haa, waa la socdaa keligeena, aniga si bisaas qabna maho. Wax kasta waa ogahay.
Maxaa sameynaa hadda marka?
Dhib ma lahan, hadduu oo diido waa iska tagaya, wax dhibaataa ma arko.
Wow, hal mar la hadal bal, adi weydii bal.
Halo.
Ah.
Hay.
Ay.
Saaraa tahay miya?
Eh?
Saanaa tahay miya? Inaa magacayga sheegtaa rajeyn lahaa, umana ii sheegin, soo maahan? Okay, waa mahadsan tahay.
Fiiri.
Idigeeso horta mee naagta maalinta habeenkii sawirada kuu soo dirdiraysa ana kama siirsanaa kow dheh. Hadda ani hataa magacayga haddaa sheegta hataa dhib uma arkaan, naag le waa mogtahay. Magac dhan ma sheegin, waxaa dhahday ma aqaani ee ii sheeg, ani waxaas iiga daaha i waxeeninay waqtigeydana ani hee.
Intee joogtaa hadda?
Meeshaa jooga maxaa ka rabtaa adi?
Ay.
Qof bini aadan oo sheeg adii naagahaas aa shukaansatid iyo aniga isku saas minini, ma fahantay? Ani adiga dad wax ka wada dhexeeyaanaan, okay? Ina ani ii sheegtid eeda haddii hataa oo u jira, hataa nin ragaa hataa damac waa leedahay, soo maahan? Waa damci kartaa, kuma diidin inaa tira waxaas iga daa.
Ninkaan hadda ogto, wallahi bilaa waxba ku tusmaa, ma fahanti? Ma fahanti?
Calaa kulli xaal, hadduu wax ii tusataa maxaa iiga gala ani? Maxaa iiga gala?
Wallahi Saan inaa samaysanayo, wallahi bilaa aad aan ku xumaa, ma fahanti?
Maxaa ugu xuntahay? Sheeg magac.
Kalsooni darrada aa wado.
Kalsooni daro maxay tahay? Idhigeyso, kalsooni daro ma taalo qalbi. Idhigeyso, aniga maanta qiimaha ani familkayga dhan iiga sheeg ani ii sheeg kaa soo dhexdood meeqa raga ani jidka aa ka barahay aa la socday, adoo ii bandhigatay jaceyl iyo farxad, jaceylkayga waa kuu bandhigtay, waa ku saamaxmo ina aniga qalbigayga iribtid in kale aa ku kala fiirinaya. Haddana waan ku dareemay wax kale, hadda naago kale iga sharaf badan, dhibna muu arko, waana mahadsantahay.
Naagaha sharaf badin, naagaas kale magacooda sheegi lahaa, ma fahanti?
Maxaa u sheegi weysay hadda? Maxaa ii sheegaysa?
Waxaa wad samaysan, wallahi wax aad uga xumaa, ma fahanti?
Shuuriya.
Ninka u tagtana, wallahi ninkaas inuu waxba kuu qabayn, wallahi, ma fahanti?
Iyo wax ii qabanin, yo ii qaban Wax.
Dhib ma lahan.
Ana hadda aniga sheeg Caasha haddaa tirahda hal xaraf, xaraf kataa sheegaa lagu dhaha, xaraf kataa waa diid. Nagaa cunkaa oo uf.
Wallahi billahi طلع fiiri.
Hee.
Naag weyn aqli ku mila, laakiin aqli ma fahamtay, ciyaarada camal aa u dhaqmaysaa.
Ciyaal ma ahan, jaceylkayga inaa ogaado waa ani jaceylkay kun raga oon jidka taagana ana kasoo doorto maho. Waxaa ku ogaanaya inaa ogahay jaceylkay inaan jeclahay, inuu jecel yahay inaa ogaado. Adi wax maxaa ii dhehaysa? Waa ku jeclahay. Qofa adi ahayn, qofa adi ahayn ma jecel. Maxaa ii dhehaysa oo ii siraysa, qalbigay u jibinaysa?
Wallahi qalbi kaa jibin mana kaa tigin, ma fahamtay? Haddaan qalbi kaa jibin meesha kaa dhaqaaqi lahaa.
Haddaa iga tegin ma fiir haddaan
Gabar kale magaceed ma uu sheegin baani.
Magaceed ha sheegin darta, magaceed maxaa u sheegi weyse? Maxaa ana
Maqal, haddaa gabar kale magaceed sheegi lahaa macquul markaas, ma fahamtay? Anaa qalad ka lahay ya.
Ani gabar kalaaba ii dhaantaba haddaa sheegi lahayd. Hadda wax maba
Wallahi ma wallahi 100 shilin.
Hadda wax maba kuu sheegaayo tiri maho, wax maba sheegaayo, waxaas iska day.
Ina. Ina.
Naagaa qabo miya? Naag ani hadda i qabto, ani haddii is qabno laas inaan ku ogaado waa macaan, aan ogaado noloshaada meeshay ku sugan tahay. Ani maxaan kuu jeclaada? Maxaan intaas rago oo aan shukaansanaya adiga kaaga soo doortay? Inaa aniga dareenkayga ay ani nolosheyda aa ogahay maho wiil.
Dareenkan iyo noloshaad kama fogaan, ma fahamtay? Waana ku jeclahay, waana kula joogaya, laakiin saa maxaa sugaysaa baa ii sheeg.
Waxaa u suubiyey aniga oo qalbigayga ma ogtahay dhibaatada markaa fiiri oo aadaysa oo soo baxday, shaqada ka soo baxday, biisiyaa ta habeenkii. Sug baby, waxaa waa mashquulsanahe. Waa anaa ku soo wacaa macaanta, wax yar ii dulqaad ay dhihi. Ani intaasaa ka shakiyo, sababta waxaan isdhahay wiilka laba qalbi muu qaybsamee. U sheeg naftaadana yoo ku ciyaarin, adina naftiisa ku ciyaarin. Taasaa ani kuu soo daba kaca soo mahan ani oo wiilkan aan u raadinayay 2 wiig ka badan.
Cabduur ay Hadda xaarta marka sheeg.
Waxaa rabaa anaa guriga imaanayo hadda. Waxaa rabaa, waxaa rabaa anaa u imaanayo.
Ya?
Magacii maba la sheegin, jacaa igu dhigta maho. Qofkaa raba maba iigu qanacsan maho.
Naaga kale haddaa sheegi lahaa magacyadooda waa gooni moogtahay. Naaga kale magaceeda ma sheegin, adna magaca ma sheegin, sax waa, ma fahamtay? Laakiin aniga Ninkaas
Wax la iska sheegi lahayd. Qaluubtaada ogaa lahaa, qalbigaada ogaa lahaa. Qof fiir, rasuulkan calayhi salaatu salaam sagaal ragoo sagaal dumar oo guursada moogtahay, hal midoo ka jeclaa, Caaisho ka jeclaa, no problem, wax dhibaato mala, wuu jeclaan karaa.
Waraa ninkaas
Ani hadda anoo i qabtida naaga kala guursan kartaa, wax dhibaato mala. Ani wax dhibaato umaba arka, soo maahan? Waxa maanta had u xanaagay magacii lama sheegin, naag kale magaceed lama sheegin. Meeshaana qamir igu dhig, waana ku jeclahaa leleeh. Waxaa ku weydiistan waa isiine. Maxaa dhahay, hadal haddii lahu waa kaa helaa, haddaa kugu qayliyo waa isisire. Wax kaloo hadda kugu naca ma u jeedi, haddana magacee lama sheegayo, qiimo amaa leehani.
Qiimo waa leedahay, sharafna waa leedahay koodi, laakiin ninkaa Rosana xoogaa waa yaabanaa, ma fahamtay? Eelka hore aniga ma fiicna, ma fahamtay? Ya oo ninaan yani social media ka taageerameyn oo aad u nacay, ma fahamtay? Ya.
Wiilkan maxaa ku nacay? Wiil walaalkeena oo gabdhaha jecel, wiilasha jecel.
Waxaas qalad waa walaal.
Alla, hadda inaa jecesha aan kala fiirin. Fiiri, inaa jeceshaa fiirinaya, mana i jeclid. Waa arki beebigaad markaa ku dhalo imow baar dheera geyso.
Wallahi bilaa si xun ayaa yeeshay koodi.
Walaa cunugeeda waa ku siinaa maalintaa dhalo, waxaa kugu soo xiraa dhar habaanga kugu xidhaa, hooya hooya ugee.
Adaa dhashay cunugaan, ana ma dhalin, adaa haysanaya, ma fahamtay? Ya.
Anma haysanay, waa diyaar. Haddaa haysanay cunugeyga waa jeclahay, anaa u fooshto, waa runtaa.
Aniga ma rabo, ma fahamtay, inaa waxaa dhashay inaa kaa fogey, ma fahamtay? Ya.
Soo dalxa u jeclahay, ka darana u jeclahay.
Dal xataa ana xataa waa jeclahay koodi inta jirta.
Okay.
Ninkan naago kale ugu shukaansadaa.
Aha, waa jeceshahay ninka.
Yah.
Dhib male.
Mari walaahi.
Ma isaga dulqaado, okay. Waay.
Mare Walaahi.
Hadduu qof kale sheegin.
Jaca igu dhigtay.
Yacni waa jeclaan lahaa inuu ku sheego, farxad meesha kaga tagtid, laakiin
Wax dhibaataa ma arko.
Okay, soo maa.
May walaahi.
So uura u leedahay miya?
Wallaahi, Saddexda ninaa labada nin ee hortiisa baxday oo maraa.
Uura u leedahay miya?
Aa.
Okay.
Ma kala jecli.
Okay.
Naagaha kaloo ka cabsada maho.
Dhib male.
Anigu qiime dhinaciisa qiimo ka yeela waayo, soo maha?
Aad aa mahadsantahay.
Wax dhibaato.
Qiimo waa leedahay mar kastaba. Hadduu xataa qof kale sheegi lahaa, isir qiimo waa leedahay adi. Dhib male, aad aa mahadsantahay.
Ayaa.